Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka dhacay doorasho saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Jaamac Mursal Geele ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hope 056, xubin ka mid ah Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 79 cod, halka musharrixii kale ee la tartamayay Maxamed Nuur Cabdulaahi Jaamac uu helay 21 cod, iyadoo ay halaabeen hal cod. Maxamed Jaamac Mursal ayaa u mahadceliyay ergadii dooratay sida wanaagsan ay u siiyeen codkooda.
Waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ikhyaartii laga yaabo sanad iyo barkii u dambeeyey tartamayey ee uu ka mid ahaa Maxamed Nuur Cabdulaahi oo hadda halkan ka hadlay, iyo dadkii kale ee daneynayay inay u tartamaan kursigan ee duruuftu reebtay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Xildhibaan Isaaq Maxamed Mursal Isaaq Fanax ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hope 231, xubin ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, isagoo helay codad gaaraya 72 cod, meesha musharrixii kale ee la tartamayay Maxamuud Cali Mursal uu helay 15 cod, iyadoo ay halaabeen laba cod. Isaaq Maxamed Mursal Fanax oo ah agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta loo doortay xubin ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ayaa u mahadceliyay ergadii maanta siisay codkooda.
Ka faraxsana geedka tartan iyo waqtaada ku damba in kursigii tirsishay hay 231 iyo markaasay hay kursigii baaladisow in aanan ka guulaysada walinan ka mahadnagay Ilaahay subxaana wa tacaala. Saas oo kale wali mahad bilaaran hanjeediyeyha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo heer qaran, malaaga baaladisow iyo guddigii ergada holay dadkii waqtiga geliyey. Kursigun geekla indoordi wali kumadee kuraasta runtii Koonfur Galbeed laka doordi. Markii ana fadheeda golaha shacabka wali nagada doonay kursi qaran oo waana markaasay laka difaacow danta qaranka guud ahaan, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
Sayid Isaaq Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hope 002 oo uu kula tartamayay Mowlid Nuur Xasan. Sayid Isaaq Maxamuud ayaa helay codad gaaraya ilaa iyo 82 cod, meesha Mowlid Nuur asna uu helay 18 cod, waxaa halaabay hal cod. Sayid Isaaq Maxamed ayaa kaga mahadceliyay dhammaan intii ka qayb qaadatay inuu ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Shacabka Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Wayba kalentuun ku mahadnagay kasoo qaybgalayaasha urur bulshada, odayaasha dhaqanka, wasiirada iyo xildhibaanada iyo kaalintooyin oona ku qaadatay AMISOM iyo security guud ahaan social media. Eedeeda mahadsantiin sida wanaagsan oo aysan doorashada ninkidaadiideen. Wayba kaleentan kuma hadnaga faday ergada oo dhibaato badan iyo culeysyo badan hala kulmeen geedka. Wayba siinka kuma hadnagay sida wanaagsan isin codkaysiideen, mar walbana siinka garab suruna. Lama qofoo tooba tartamaan kulay laga guulaysada fadi. Walaalkay Mawliid wayba mar walba aan ballan qaaday inteena 24 hours garab suruna, wala allaal walaayo oo garab ay idinku baahanyiin aan la garab suruna. Tan kalena ero wayba lahaa dhalinyarada ha guulaysato, ha guulaysato dhalinyarada. Waybana talafadaaya insha Allah dhalinyarta meerow, dhalinyar Koonfur Galbeed shileede meerow, dhalinyarada Soomaaliya oo dhan wayba open aan ahaa.
Khaalid Cabdi Ibraahim, Muqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.